14-ka bishan oo ah maalinta Talaadada waxaa la filayaa in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ay ka wada hadli doonaan dhaqangelinta arrimaha dastuurka oo afarta cutub ee ugu horeeya ay meel mariyeen baarlamaanka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka dhawaajiyey in uu ku adkeysanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah uu markan horgeenayaa baarlamaanka wixii ay ansixiyeen ama dastuurkii la ansixiyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland intooda kale la sheegay inay kasoo qeybgalayaan maalinta Talaadada ah shir ka dhacaya Muqdisho, waxaana shirkaasi ku wehelin doona guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa oo qayb ka noqon doona madaxda shirkaasi oo Muqdisho ka furmaya Talaadada soo aadan, oo maalinta berita oo keliya ay naga xigto in ay qayb ka noqon doonaan mas-uuliyiinta sida gaarka ah ugu gorfeyn doona arrimaha dastuurka afarta cutub ee ugu horeeya sidii ay maamul goboleedyada ula qaadan lahaayeen baarlamaanka iyo madaxda dowladda federaalka afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka meelmarintiisa. Waxaana afarta cutub ee hore loo meelmariyey hadda ay yihiin kuwo shaki ay geliyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Wararka qaarkood iyo xogaha aynu helayno waxay tibaaxayaan in ay jiraan madax aan ku qanacsaneyn dastuurka iyo qaabka ay dowladdu wax u wado, balse in ay macquul tahay Talaadada kadib in laisku soo dhawaado, sida ilawareedyo xasaasi ah oon soo xiganay ay inoogu warrameen. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu filayaa in dhowaan Muqdisho shirkan ka dhacaya ay isla qaataan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda dhexe ee dalka intuba in doorasho qof iyo cod ah dalka loo jiheeyo oo laga gudbo doorashada dadban. Afar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ah kuwa hadda u dhow Villa Soomaaliya, waana madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Keliya Puntland ayaa ka maqan, waxaana maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ay noqon doonaan iyana qeyb ka mid ah dowladda federaalka xubnaha kala qeybgeli doona shirka ka dhacaya Talaadada soo aadan magaalada Muqdisho. Horey shirkan oo la filayay inuu u dhaco ayaa waxa aan suurtogelin in madaxdan laisku helo, waxaana 20-kii bishii hore la qorsheynayay in Muqdisho shirkan uu ka furmo, balse in ka badan 15 maalin oo dib u dhaca waxaa lasoo wariyey in mar kale shirkaasi uu dib u furmayo ama lagu garfeyn doono arrimo kale oo xasaasi ah iyo qaar ka mid a qodobadii hore loo filayay in mar kale laga wada hadlo. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaana rajeynaya in xaaladda qasan ee xilligan lagu jiro ee ku aadan arrimaha dastuurka iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa madaxda maamulada qaarkood oo arrintan shaki weyn gelinaya iyo dowladda federaalka intuba, ayaa waxaa la filayaa in Muqdisho shirkan ka dhacaya Talaadada soo aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu meelmariyo ugu yaraan waxyaabihii uu doonayay ee madaxda maamul goboleedyada loo dusinayo ama uu kala fadhiisanayo.